Maslax Maki Cali oo ka tirsan ardayda dugsiga Macalin Xaadir ayaa loo qabtay xaflad qalinjabin ah uu ku dhameeyey 114-ka Qur'aanka Kariimka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen macalimiin iyo waalidiin ayaana dardaaran lagu siiyey dhammaan ardayda dugsiga Macalin Xaadir uu Maslax uu qayb ka yahay.
Ilaahay marka quraan Allah siiyo, adduun aakhirta mala siiyo, awlaadiis baari Allah dhigo. Idinka markaas quraanka Allah nigu shubo. Quraanka waad haasiin, dadaalka aad haasiin, aad aad markaas macnaha dadaalka Allah jibaar insha Allah biidni Allahi tacaala. Ninkii markaas macnaha dadaalo waa gaaraa, dadaal waa gaaraa, maqshan ninkii dadaalo waa gaaraa. Quraanka kariimka adduunya aakhir waa. Qofkii markaas macnaha oo yaraan quraanku bartine weligiisi hadiis quraan macnaha ma ka dhumayo. Macnaha qur'aankii yaraan uu barto ma dhumayo. Maasha Allah, tii arday baanad fiican tihiin. Ilaahay macalinkiina kor Allah u qaado dugsi. Ilaahay mar macnaha nuurka marta Allah soo siyaadiyo. Ilaahay cumriisa Allah dheereeyo, macalinkiina Muhammad Allah ka dhigo, dhammaantiin diinka Allah inagu shubo biidni Illaahi tacaala. Waalidkiin Ilaahay baari Allah ka dhigo. Mar waxaad ogaanaysiin macalinka baari Allah noqdo, waalidka kow baari Allah noqdo, qofka lameeyo macalinka baari Allah noqdo. Haddaad oo markaas macnaha macalinkiin aad xishmaysiin, nin oo markaas macnaha adduunyada dhexdeeda ku dhibaateeyo mal arkaayo. Kii oo masjid markaas macnaha oo maamulku noqdo, kii markaas alxamdulillah dhex dhuugsido oo xafiis fadhiisto, kii markaas macnaha oo moolac khayraad fadhiisto aad noqaysid. Nin shaqeeya marka macnaha ma jiro oo markaas dhibaato gelaya ma jiro. Taas waan ogsin yahay dardaarankaas. Anugaas wax maanta nagu bilaabta kow ee ma anugaan soo dhihi jiri. Qur-aanka waxaa kusoo barini baadiya, kusoo barini geed hoosta kusoo barini, sidii macalinka sheegi jiri sax wa intii aad oo qur-aanka oo lalaadiyo markaas macnaha qur-aanka dhumis markaas dhammaanteed aad waxaa oo markaas meelaha wareegaya ay kuwa. Laakiin ninkii qur-aanka ku dhigay oo dardaarankii macalinka qaatay, nolol raaxays ku nool yahay, nolol raaxa Ilaahayna as ogyahay oo raalli askiyaas ku nool yahay, ilmihiisa nolol raaxa ku nool asi iska dhaaf. Idinkin hadda maasha Allah Ilaahay markaas macnaha waad yeertiin. Allah idin soo barbaariyo macallimiinta, macallimiinta Allah naga dhalo, Allah naga dhigo macalinkiin. Ilaahay macallin Cabdullaahi markaas macnaha Ilaahay macnaha dadaalka asgiisa waa ujeednaa, Allah wala ujibaaro Ilaahay biidni Illaahi tacaala. Asan macalinka asan waxaa leenahay maasha Allah tabaaraka wa tacaala, nin oo markaas macnaha ay go'on taho oo markaas macnaha dar Ilaahay ag taho oo dugsi Ilaahay dadkiis uu fidho, dadkina diinka as gaarsiiyo diyaar u tahaa. Meel badanaa soo marni, laakiin macalinka oo kale maasha Allah leenaha biidni Illahi tacaala. Dadaalkaada Allah kuu garab galo, Allah kuu garab galo. Ninkii mar manaanu maqlayn oo xaafidin waxa uu sheeganaya haddii Ilahay kala noqdo. Macal Cabdullaahi adduunyada markaas macnaha khaatim Allah suubiyo, nin oo markaas adduunya joogahay male intiis nool yahay Allah faa'iidaysto. Ciddii maqlaysow, Macal Cabdullaahi Muudey Ibraahim Allah faa'iidaysto. Aniga hadda maanta run ahaan markii runta idin sheego, dugsaa fidhaa, madrasa fidhaa, laakiin aniga hadda maanta xoogaa qiira i gashay. Aniga macallin ahaa la yidhahdaa, macallin muriida ku magac dheer, laakiin qiira i gashay. Qiiro waxaa i qiir geliyey dadaalka macalinkaas gees markaan arko. Hadda maanta waxay ujuurta haddii Ilahay kala noqdo, berri wixii bacdiyey inaan markaas macnaha sida hadda ah inaan dhaamo, inaan meesha imaado. Hadda maanta dana i tahaa, sababto ah waxa waye markaas macnaha wax baa arki. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Faala asi aan faalnay maha, dadaal asi as geesto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله العظيم. الحمد لله. أولا Allihii naga dhigay ayaa mahad iska leh dad bani aadama ah, haaniyan naga dhigay dad muslimiin ah. In sha Allahu tacaala, maadaama maanta halkan aanu isku nimaanay, arrinta halkan aanu soo kulanay ay tahay xaflad ku tacalluqdo qalanjabinta Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa laga maarmaan ah in aayeer laisburaarijiyo Qur'aanka Muxuu ahaayey fadaa'isha uu leeyahay, kheerka uu leeyahay, barakada uu leeyahay, ziyaadada uu leeyahay iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay. Ciddaas iyadana fadaa'ilada ay leedahay. Awalan, haddaanu ku hormaro xadiis oo Imaam Albukhaari uu wariyey, Cusmaan ibn Cafaan laga warinaayo, ayuu rasuulka wuxuu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Midka idinku kheyr badan oo idinku wanaago badan oo idinku fiican, man tacallama alqur'aana, Qur'aanka ninka bartay waay, haddana wacallamahu, dadka barbaraayo oo haddana mucallim naqday.
Saas asagoo macallin ah dad wax baraayo geeriyooda, sidii rasuulku tilmaamay, qabrigiisa sanad kastaba waxaa xajahaya malaa'ikata Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay baa qabrigiisa xajiya, sidii rasuulku noo tilmaamay, sidii ay muslimiinta Beytullaahi Alxaram u xajiyaan oo kale. Derajo intaas ka weyn ma jirto. Waxaan iskula dardaarmaynaa dad in wax la baro, ha loo tafaxiito, ha loo diyaargaroobo diinta si loo faafi lahayo. Diintan rag badana ku shahiidiya u dhintay, rag badana u dhaawacmay, rag badana har iyo haween ka soo shaqeeyey ayaana soo gaarsiiyey. Diinta yaan la dayacin, ciyaalka ha lagu waxbaro. Qur'aanka sidii loo qoro iyo sidii loo aqriyo markii la baran, hala tajwiidiyo Qur'aanka. Maxaa yeelay, qaala tacaala: "Warattil ilqur'aana tartiilan." Qur'aanka tajwiidka, Qur'aanka tartiibintiisa lagu bartaa. Tajwiidkin ha loo wadaan leenahay Qur'aanka. Ilmaha markii si wax loo qoro iyo si wax loo aqriyo markii ay bartaan, inay tajwiidiyaan loo tilmaamo, la tuso. Waxaa maqashaheena intiina maqlayso iyo intiina daawanaysoba, owlaadan oo Qur'aan ayadoo aan la barin ama Qur'aanka xilligii la baraayo iskoolaadka lagu dul wado, aliska dhaafaan leenahay ama ala yareeyo. Qur'aanka markii la xifdiyo, ninka caqli ou yeesho, markaas kadib culuumtiis u baahan yahay asiguba waa dooni karayaa.
Dhanka kale, xafladda intay socotay ayaana waxa ay ardayda iyo macalinkooda halkaasi ay ku galeen subac.
كلام الرحمن في دارين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم
وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم
وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله
وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
والذين آمنوا
وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض
فزادهم إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. قالوا كما آمن الناس قالوا آمنوا كما آمن السفهاء.
وإذا لقوا الذين آمنوا وعملوا
قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
أولئك الذين اشتروا الضلالة
بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله
ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في
آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Ugu dambeyn, gabagabada xafladda ayaana lagu soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan ah.
صلوات عليك. Ami amaantay bajihayay baksihayay garbihaya alla owaantiis intii ammaantood ayad qur'aana ogeysiinayan. Ya rasuul salam calayka ya xabiib. Bakalabika barinkiisa beri qiyaama la arkaya baxarkiiba sambarkiisa balan bashiirka la bixinaya. Tabar la'aanay tusiyaaya tugu yaqiin waay tulihaya turbata nuuru mindhibadiisa tartiibta laala tuxisiinaya. Simarjanaada dhaxal cibaada sulusigooda wahelina la ilaaha ila allaaho zamankiisa farduusaweewa. Jiddahawa jidka yeele jamalkii jowhara jiide jeela nuuru jahadaada jamalka dheera juqsiina. Wawaxdiisa wa ku dhawaaqeen ayad qur'aana tabiiliyaaya toratu Muusa injiili Ciisa zabuur Daawud fisiriina. Ya xabiib salam calayka. Wawaxdiisa wa ku dhawaaqeen ayad qur'aana tabiiliyaaya toratu Muusa injiili Ciisa zabuur Daawud fisiriina. Wasoodka Daawuud ishaaradiisa dul qur'aana tartiiliyaaya fasiixadaada wasacadiisa macala qur'aanaan kawaasiina. Ya rasuul salam calayka. Wasoodka Daawuud Inshaaradiisa dulqur'aana tartiilyaaya fasiixadaada wasacadiisa macalin qur'aana kawaasiina.